Waxaa la taagan Wasiir Caydiid Dirir oo wasiirka warfaafinta. Maanta waxaa la joogaa 8-dii Janawari. Maanta oo kale bal maxay ka dhigan tahay ummadda Puntland?
Maanta oo kale ummadda Puntland waxay uga dhigan tahay had iyo jeer dabaaldeg bay uga dhigan tahay, farxad bay uga dhigan tahay, dowladnimay uga dhigan tahay. Siyaabo kala duwan baa loo dabaaldegi jiray. Maanta waxaa lagu dabaaldegayaa in cadowga Geeska Afrika laga sifeeyo, cadowga shisheeyaha ah. Dabaaldegu wuxuu noqonayaa inta cadowga lasoo qabto, inta cadowga la laayo, dhulka ammaanka laga dhigo, gobolka Geeska Afrika ama qaaradda Africa ama adduunka meesha ugu istiraatiijisan oo ganacsiga 25% ama 33% ganacsiga dunidu maro, oo maaragtay labada badood isku xidha, buuraleyga istaraatiijiga ee Calmadow iyo Calmiskaad, Badda Cas iyo Badweynta Hindiya halkay isugu yimaadaan, oo xeebta 1600 iyo dheeraadka kilomitir ah in la sifeeyo, cadow laga sifeeyo. Dabaaldegeena waa halkaas. Usbuucyo gudahoodna aynu kaga soo jeesano haddaynu reer Puntland.
Wasiir, waxay isweydiinayaan dabaaldeg wuxuu ka dhici jiray madaxtooyada, maxaa sanadka baajiyay waxqabadkii sanadkaa lasoo bandhigi jiray?
Waad la socotaa shirka January laga soo bilaabo ilaa iyo lagu soo gaadho bishii Sebtembar ee hadda soo dhaafnay oo dhowaan ahayd, shirarka dowladda ee waxqabadkii lagu soo bandhigayo ee qorshayaasha lagu soo bandhigayo daba joog bay ahaayeen. Retreatkii waad garanaysaan, 10-ka maalmood iyo dheeraadka socday. Waad la socotaa in haddana loo soo bandhigay shaqaalaha dowladda, in loo soo bandhigay dadweynaha magaalada Garowe loogu soo bandhigay. Marka waxqabadka iyo qorshayaashu isdaba joog bay ahaayeen. Muxuu ahaaye, waxaa waxqabadkii ka mida ballanqaadkii dowladda ahaa dadka reer Puntland in ammaan ku seexdaan, shisheeyaha kusoo duulay in laga qabto, buuraleydaas oo muddo cabasha ay ka jirto ahayd in cadow ku dhuumaalaysanayo, maaragtay sidii 31-kii bisha December maalintii Talaada ahayd dhacday, in la sifeeyo halkaas oo dadka reer Puntland ka buurta jooga iyo ka bannaanka joogaba ay ammaan ay isku halleeyaan ku seexdaan.
Wasiir, marka taa ka nimaano, wasiirka beeraha oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay in 16 milyan lasoo gaarsiiyey lacag u dhiganta Puntland, boor isku qarina ay tahay inay dhahaan laba baana la siiyey cagaf. Maxaa kaga jawaabaysaan wasiirka warfaafinta tahay?
Horta maamul xumadu Muqdisho caaday u ahayd, iyo khiyaamada iyo boobka iyo musuqmaasuqu caaday u ahayd. Wax kasta oo sharci darro ah oo baalmarsan dastuurka, wax kasta oo baalmarsan awood qaybsiga khayraadka sida loo qaybsanayo, waxaas oo dhan Puntland maaragtay hore ayay uga afeefatay oo meel u saartay. Sharci darradii ay hore u diiday unbay ka mid tahay. U malayn maayo, muxuu ahaaye, Puntland oo saddex meelood oo meel dalkii Soomaaliya ah baa laba cagaf la siinayaa Banaadir oo aan beerna looga baahnayn.
In mashruuc kale lagu daray buu sheegay, mashruuc kale in la siiyey oo gaara in la siiyey buu sheegay. Ma jiro miyaa?
Taa wasiirka beerahaad weydiinaysa. Anu mashaariic kama shaqeeyo, laakiin mabaadida guud baan kaala hadlayaa uun waxa u cuntama reer Puntland iyo waxaan u cuntamin.
Ugu dambeyn, ummadda Puntland maanta ay joogaan 8 January, maxaa ku baaqaysaa?
Hambalyo ayaan leeyahay dadka reer Puntland. Dabaaldegeenni wuxuu noqonayaa sanadkan 8-da January cadowga oo laga safeeyo buuraha Calmadow iyo Calmiskaad, in dalkeenna iyo dadkeennu ammaan ay ku seexdaan, in la taageero, la isgarab taago ciidamada, maaragtay rag iyo haweenba, maaragtay lagu garab siiyo halgankaas ay nafteenna iyo maalkeenna ku difaacayaan.